Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa walaac ka muujiyay sharciga galmada oo maanta la horgeeyay Golaha Shacabka, kaas oo dib loo celiyay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka jawaabay xeerkan ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin isku dayga miiska Guddoomiye Mursal u saaray xeerkan ku saabsan galmada oo uu ku tilmaamay mid cusub. Qaramada Midoobay iyo saaxiibadeeda kale ee Soomaaliya ayaa u muujiyay walaaca ay ka qabaan Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan isku dayga miiska lagu soo saaray sharci cusub oo aan sax ahayn, kaas oo u oggolaanaya guurka carruurta, kana hor imaanaya heshiisyada caalamiga ah ee arrintan la xiriira, ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska Qaramada Midoobay. Qoraalka ayaa intaa lagu daray xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa golaha wasiirada ee dalka in ay dib u soo celiyaan hindis sharciyeedyada dembiyada galmada ee asalka ah. Xildhibaanada waxa ay ku doodeen in xeerkan uu ka hor imaanayo shareecada Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliya, sidaasi awgeed waxa ay dalbadeen in dib loo celiyo, maadaama dastuurka dalka uu dhigayo in wax waliba oo ka hor imaanaya diinta aan xeer noqon karin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cabad, waxa uu golaha ka hor sheegay in la hagaajinayo ciwaanka xeerka, qodobada cabashada laga qabo iyo hab diyaarintiisa. Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbaahiyaha Galmudug.